Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqday shirkadaha ku guulaystay shan mashruuc, taasi oo ay hirgelinayso xukuumadda Somaliland. Shantan mashruuc ay usoo tartameen 108 shirkadood ayaa waxaa ku dhawaaqitaanka shirkadahani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankani oo iyagu goobjoog ka ahaa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu ku dhawaaqay shirkadahani ku guulaystay tartankani.
Saaka waxaynu u ballansanayn shan qandaraas oo ay ku soo tartameen 108 shirkadood inaanu idi sheegno sidii loo kala helay shantaa qandaraas, shirkadihii ku kala guulaystay inaanu halkan saaka aanu idinka sheegno ayaynu u ballansanayn. Sidan baana loo kala helay. Dhismaha xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer waxaa ku soo tartamay 18 shirkadood, waxaa ku guulaystay Wadani Construction Company. Qurxinta iyo dubhabeynta Siilaanyo Library ee gobolka Maroodijeex waxaa kusoo tartamay 13 shirkadood, waxaana ku guulaystay Safina Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Saaxil waxaa kusoo tartamay 24 shirkadood, waxaana ku guulaysatay Mama Construction Company. Dhismaha hoyga shaqaalaha kastamka Kalabaydh ee gobolka Gabiley waxaa kusoo tartamay 22 shirkadood, waxaana ku guulaystay Camira Construction Company. Dhismaha hoolka xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa kusoo tartamay 31 shirkadood, waxaana ku guulaystay Daahir Construction Company. Dhammaan shantaa shirkadood ee ku guulaystay shantaa dhisme kala duwan ee laga dhisayo gobolada iyo degmooyinka dalka, guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay dhismo tayo leh ay qaranka u dhisaan haddii Alla ka dhigo. Guddiduna way ku dabageli doontaa dhismayaasha bilowga ilaa dhammaad. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa. Haddii ay jiraan shirkado ama contractors cabatin ka qaba guddida qandaraaska qaranka, guddidu way dhegaysanaysaa.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq, waxaanu guddiga qandaraasyada qaranka uga mahad celiyey sida cadaaladdu ku dheehan tahay oo kala saareen shirkadaha kasoo qayb galay tartankani.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddigii uu guddoomiye ugu horreeya dee hawshan cadaaladda sida wanaagsan u sugay. Kolley dee shirkadaha shanta ee soo baxay maanta waxaa fuushay mas-uuliyad. Macnaheegu ma aha in meesha dee laga hela uun dhaqaale, mas-uuliyaddiina way ku jirtaa meesha. Waxaa la isku aaminaya waa hanti qaran. Idinka laftiina waa laidin eegayaa inaad dee qaybtii qaran ka qaadataan xoolaha ummaddii laydin dhiibay, inaad habraacii laydin dhigay, maxay ahayday dhisaynku ahaa, inaad raacdaan. Horta Ilaahay inuu idinku asturo waa idin baryayaa.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha kasoo qayb galay tartankani, iyagoo sheegay inay ku qanacsan yihiin natiijadan kasoo baxday guddiga qandaraasyada qaranka.
Marar badan qalinkaygana wax ku weynay, iminkana qalinkayga wax ku helnay si cadaalada. Markii koowaadaan tartamayaan ka shirkad ahaan, maam ahaan, waxaana lagu yidhaahday dadkii igaaga way igu yidhaahdeen ha isku tegay meelaha dowladda layskuma tagay, hawa waa meelo farsamaysane. Laakiin waxaan u sheegaya bulshada inaan kuwii hore layga helayna si cadaalada layga helay oo reebay uun waxaan anugu keensaday, iminka kanaan helayna si cadaalad aan ku helan, wax kale aanan ku helin. Waan ku faraxsanay mar labaad inaan ku guuleysanay, marar damban oo rajeynaa inaan ku guuleysan doono, soona tartami doono.
Intaa waxaa dheer, kolley waxaan anu ahay shirkadaha aan waxba helin, waan ku qanacsanahay dee inaan maanta oo kale dee aan hambaliyeeye weeye, waayo anigaba dhowr jeer ba la hambeliyey on wax helay.
Magacayga waa Injineer Khadar Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka socdaa shirkadda Camira Construction Company ee ku guuleysatay dhismaha Kalabaydh. Run ahaantii waxaan horta u mahadnaqayaa guddida qiimaha badan. Waa xalay baan tirinaya, waa dhismihii sagaaleed eenu xarayno, kani 10 buu ku noqonayaa. Waxa weeyaan intaana maraan short listka soo gallo iyo mar aanaan soo gelinaba way ahayd. Guddidu aad bay u mahadsan yihiin, waxaana ka muuqata inay tahay cadaalad. Sideed sagaalkaa jeere horeba raydkii aanu ku dhufan baa kollena reebayey, kolle short listka nagu soo darayay. Maantana alxamdulilah.